بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Labada sheekh ba Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ka albaalmariyo kalimaadka qayimka ah ee ay noo soo jeediyeen. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بهذه الكلمات الطيبة ويجعلنا ممن قال الله سبحانه وتعالى فيهم: فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. اللهم آمين. Muxaadaro kale ka daba qaban maayo, laakiin kaarhkaa yare aad aragtaan ee laydiin dhiibe Baytulmacmuur ay ku qoran tahay, waxa weeyaan waa markas magaaladeennan ku yaala Boorama oo xarun ah, xarun markas ah oo ay dhiseen gabdhuhu ay dhiseen. Gabdhaha ayaa iska kaashaday guda iyo dabadba, dhulka iyagaa iibsaday, macnaa dhismaha iyagaa dhisay. Lacag ilaa 150,000 oo dollar ah ayay geliyeen oo ku baxday. Xaafadda Jarka ayuu ku yaalaa ee dhakhtarka Adal ee hadda dhowaan la dhisay ayuu ka soo horjeedkeeda ku yaalaa. Gabdhahaas sidaa u soo dadaalay ee lacagta intaa leeg iyagu iska guray, ururiyey gudo iyo dabadba, meeshii ugu dambaysay ayay marayaan inay dhammaystiraan, oo wuxuu ka kooban yahay hool weyn oo muxaadaraadka ay ugu talagaleen iyo maaragtay casharada diiniga oo ilaa dhowr boqoloo qof ama ilaa 1000 qof qaadaya. Fusuul daraasi ama fasallo, classes sidaynuu naqaano, oo ka kooban machad ay doonayaan inay diinta ku bartaan. Waxa uu leeyahay xadaano ay doonayaan inay carruurta ku tababaraan. Dowr sare ayay ugu talagaleen oy doonayaan inay khiyaadada iyo tolmaha iyo dabkhada wanaagsan iyo maaragtay cunto fiican oo odayaasha loo kariyo lagu sameeyo, iskuul cuntadaana ay ka furaan. Waxaasoo dhani markaa waa waxay dumarku innaga inoo sameeyeen oo ay doonayaan inay magaalada qaybtooda qaataan. Dumaruun baana ku shaqo leh. Baytulmacmuur baa ay la baxeen. Zaadkaa meesha ku qoran markaad wax ku dirtaan, Baytulmacmuur baa idiin soo baxaya. Maxay nagaga aadan meesha insha Allah? Maxay nagaga aadan? Inaynu caawinno, soo maa? Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Marka ayaynaan ka aamusina, kaadharkiisow laydinma qaybin dee, bahalka qalalowdiisu ha badato marka oo soo dira insha Allahu tacaala. Intaa waxaan u malaynayaa dadka badankooda waa loo qaybiyey, ilaa dhowr boqol baan soo daabacnay. Ciddii kale u baahan inay wax ku bixiso, si gaara aniga iyo Cabdiraxmaan Muuse Tubeec ayay noola soo xidhiidhi doontaa, odayaasha iyo ragga doonaya inay wax fiican bixiyaan oo markaskaas ay dhammaystiraan. Lacag ilaa 14,000 baa gabdhaha, 15,000 baa lagu leeyahay oo ay dayn alaab ugaga qaateen bakhaarada iyo waxaas. Marka dayntaana aan ka soo bixinno, meeshan aan la dhammaystiro. Waxay noqon doontaa sidaa Sheekh Dirir inoo sheegay, meel howlaha dumarka laynagaga, macnaa wax weeyaan laynagaga aado oo iyagu in badan ay isku filaadaan, istarbiyeeyaan, wax wanaagsani meesha ay ka soo baxaan. Marka reer Boramo, markaskaasi ama xaruntaasi Borama ayay ku taallaa. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad maanta un maqasheen ama caawa. Marka waxa weeyaan inaynu ka qayb qaadanno ayaan idinku yeedhaya insha Allah. Culimada asilada ayaan u gudbi doonaa, laakiin kaadharkaa yaryar xataa lacag baa ku baxdae, bal intii ku baxday uun soo dira, xataa haddaydaan in kale ku soo darin. Ragga qaar baa halkaa uun ku tuuro oo iska dhaafa. Waana sidaa uu Sheekh Xaliika idin sheegay. Sheekh Xaliika ilaa Laascaanood buu inooga yimid. Habeen dambana insha Allah isagaa muxaadarada ku qoran ee soo buuxiya oo soo xaadira. Waa sidaa uu idin sheegaye, qofkii aan waxba diri karayn oo wixii aad karto, almar'u fii dilli sadaqatihi buu yidhi yowma alqiyaama nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa meeshaan harsan lahayn, waana sadaqo jaariya. Inta uu marka xaruntaasi ay shaqaynayso, waxa weeyaan waa ajar inoo soconaya. Wajazaakum Allahu khayr, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed.
Ha laga faa'iideeyo oo runtii waa fursad weyn, waa sadaqa jaariya, waa arrin wanaagsan waxaa lagu bixiyo oo nadwadu waa gebagebo. Dee waxay la tahay mujtamaca intaa la eg haddii qof waliba saadka uu ku diro oo qofkii ugu yaraan $1 kii bixiya, ka badan kii bixiya, Ilaahay waa kuu ogyahay subxaana wa tacaala. Dadka iyo dalka iyo diintaba wuu anfici doonaa insha Allahu tacaala. Dee waxa lagu bixiyo, baaraka Allahu fiikum.
Halkan waxaa maaragtay la ii sheegay in Baytulmacmuur ay dhisayaan xaawalaydeennu Waa waxyaabaha iyaba lagu soo yaraynayo jahliga iyo faqriga ee dee ragow ka qayb qaata. Haddii xaawaladeenniiba Ilaahay uu ka dhigay qaar khayrka u diran oo dadaalaya oo guryo ay diinta iyo dacwadda ku bartaan dhisanaya, maxay inagana nala gudban dee inaynu ka qayb qaadanayno? Maa sha Allah, Ilaahay oo ubadka iyo ooryaha iyo ehelka wanaagsan Ilaahw noo barakee. Marka in laga qayb qaato aad iyo aad baynu u dhiirigelinaynaa, oo goobta ay dhisanayaan, diinta ay ku camirayaan, ee muxaadaraadka ku qaadanayaan, ee kulamada khayr kale ku qaadanayaan, in lagala qayb qaato. Ilaa haddaynu taa camiri weyno, waxaa iman doona gambar inay isu fuulaan, soo maha, oo jaarka ay isku laayaan ama ay isxantaan ama adiga laftaadaba ay ku dabagalaan. Marka waa la iska jiheeyaa dadka oo diinta iyo dacwadda iyo khayrkaa lagu jiheeyaa si ay kaalin khayr le u buuxiyaan oo kaalinta sharka aynuga buuxinno. Marka in lagala qayb qaato dhismaha khayrka leh ayaynu iyadana dhiirinaynaa. Aadna waa u mahadsan tihiin. Wixii aan gafay waa xaggaygiiyo shaydaanka, waanaan Ilaahay baan dembidhaaf ka weydiisanayaa. Wixii aan asiibayna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.